Sheekada maanta cinwaankeedu waa jinigii dadka cuni jiray ee haystay khasnada kansiga ah. Waa sheeko xiiso leh oo soo jiidasho badan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshaan. Waxaa jirtay dooxo cabsi badan oo ku taalay dhulka Faarsiga oo loo yaqaanay Dooxada Boqorka Jinniga. Dooxadaas waxaa ka buuxay bahalo dad qalatooyin ah iyo makhluuqyo cabsi leh. Qof kasta oo dooxadaas halmar galayna dib oo dambe looma arki jirin, mana jirin hal qof oo dib loo arkay. Qof kasta oo ku nool tuulooyinka u dhow dooxada boqorka jinniga wuxuu ogaa in tegida dooxadaas ay ka dhigan tahay dhimasho. Sheekooyinka ku saabsan dooxadaasi waxay ahaayeen kuwo qadiimi ah oo ka weyn xusuusta dadka ku hareeraysan. Dadku waxay wada ogaayeen in dooxadaas aysan caadi ahayn, qofkii tagana uu naftiisa khatar geliyey. Sheekooyinka ku saabsan dooxada way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxaa jira kuwa sheegaya in dad qalatooyin ku nool yihiin. Kuwa kalena waxay sheegaan in shayaadiintu ay ku soo baxaan si ay nafta uga qaadaan dadka safarka ah ee maraya dooxada ama agteeda. Inkasta oo wakhti badan ay soo jireen sheekooyinka cabsida iyo argagaxa leh ee dooxada, haddana waayadii dambe ma jirin cid cusub oo halkaas ku luntay ama lagu waayey, sidaas ooy tahayna sumcadda dooxadu ma isbeddelin. Weli waxay ahayd meel aan lagu dhiiranin in loo dhowaado. Laakiin Casiis, oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku noola tuulada la deriska ah dooxada, ma uusan ka cabsan jirin sheekooyinkaas. Tan iyo yaraantiisii wuxuu jeclaa inuu ogaado oo uu sahmiyo waxyaabaha aan dadka kale isku dayi karin ama ay ka cabsadaan. Noloshiisu waxay ahayd silsilad caqabado ah, kuwaas oo ka dhigay qof adag oo aan cabsanin. Caqligiisa iyo xeeladiisu waxay u suurtogeliyeen inuu ka badbaado khataro badan. Wuxuu mar walba ku kalsoonaa naftiisa iyo awooddiisa, taas oo uu ku wajaho wax kasta oo lama filaan ah. Markii uu maqlay sheekooyinka ku saabsan dooxada boqorka jinniga, aad ayay u xiiso gelisay. Wuxuuna ka arkay sheekooyinkaas fursad uu ugu muujiyo dadka in cabsiduba ay tahay wax maskaxda qofku abuurto. Wuxuu u arkay in sheekooyinka jinniga, dad qalatooyinka ah iyo shayaadiintu inay yihiin khuraafaad dadkii hore sameeyeen si ay u fasiraan wax aan la fahmi karin. Si kastaba ha ahaatee, Casiis ma uuna ahayn nin aan taxadar lahayn. Wuxuu ogaa in sheeko kasta qayb ka mid ahi run tahay, sidaa darteed wuxuu isku diyaariyey si taxadar leh ka hor intaanu gelin dooxada. Wuxuu la tashaday odayaal iyo dad xigmad leh. Odayaashu taladoodii u horraysay waxay ahayd in uusan gelin dooxadaas. Balse uma uusan qaadan taladooda si toos ah, ee wuxuu ka soo dhex qaaday wixii uu u arkay inay faa'iido u leedahay, wuxuuna ogaaday in ukunta ay jinniyadu ka baqaan sabab aan la fahmi karin, iyo in cusbadu ay ka fogayn karto makhluuqaadka kale. Sidaas darteed wuxuu jeebka ku qaatay ukun iyo cusbo oo uu si uu u ilaashado naftiisa, in kasta oo aanu rumaysnayn awooddooda dhabta ah ee ay ku eryaan jinniga. Laakiin wuxuu ogaa in mararka qaar isdiyaarintu, xitaa haddii ay u muuqato wax aan micno lahayn, ay noqon karto kala duwanaanshaha u dhexeeya nolosha iyo dhimashada. Diyaar garow kadib, Casiis wuxuu bilaabay safarkiisii dooxada jinniga boqorka. Markii uu soo galay dooxadaba waxaa bilaabatay inuu maqlo shanqadh aan ahayn dabaysha ruxaysa ee geedaha, waxyar kadibna wuxuu maqlay cod si toos ah ula hadlaya oo ku dhawaaqaya magaciisa, dhahayana le: "Casiis, waxaad ku socotaa jid khaldan." Casiis waa uu istaagay, wuxuuna dareemay in codkaasi yahay mid uu horay u maqlay oo uu garanayo, laakiin suuragal ma noqon karto in qof uu aqoon u leeyahay uu halkan joogo. Casiis wadnihiisu wuxuu bilaabay inuu u garaacmo si xoog leh cabsi darteed. Wuxuu ku fiiriyey hareerihiisa, laakiin mugdiga owgiis waxba ma uusan arag. Dareen cabsi ah ayaa hareeyey wax kasta oo ku hareeraysan dooxadaas, waxay u muuqdeen inay doonayaan inay isaga cunaan. Laakiin Casiis ma uusan u oggolaanin naftiisa in cabsidu ka xoog badiso. Wuxuuna naftiisa ku yidhi: "Ma oggolaan doono in mala awaal iga gacan sarreeyo." Wuxuuna ku dhawaaqay: "Haddii aad dab tahay, soo bax." Cidina uma jawaabin. Mugdigii iyo aamusnaantii ayaa soo noqday, balse wax yar kadib ayuu haddana ka dareemay in wax ka dhaqaaqayay hooska. Dhaqdhaqaaq degdeg ah oo aan caadi ahayn ayuu arkay, waxa uu u muuqday wax kor ka soo eegaya dhagaxyada waaweyn ee ku wareegsan. Sida wax aan bini'aadan ama xayawaan ahayn. Hooskii laftiisa ayaa u muuqday mid u dhaqaaqaya si aan dabiici ahayn. Laakiin Casiis asagoo geesinimo isgelinaya ayaa wuxuu ku sii socday gudaha dooxada, wuxuu maqlayay codad guux ah, wax qoslaya iyo xitaa qaylo dheer oo meel fog laga maqlayo. Laakiin waxaas midna ma celin karin Casiis.
Wuxuu ogaa in waxa dhacay ay yihiin qayb ka mid ah tijaabada, wuxuuna aaminsanaa in dooxadu ay rabtay inay cabsi geliso si ay u tijaabiso. Dhowr daqiiqo kadib, wuxuu hor istaagay geed aad u weyn, caleentiisu qallalan tahay, laamihiisuna waxay u muuqdeen gacmo doonaya inay qabtaan qof kasta oo hoostiisa soo mara. Inkastoo mugdi badani jiray, wuxuu dareemay in geedkani calaamad u yahay wax soo socda. Wuxuuna go'aansaday inuu geedkaas hoostiisa ku yar nasto wax yar. Laakiin isla markiiba codkii ayaa soo noqday, haddana wuxuu ka dhawaaqay meel aad ugu dhow. "Casiis, waxaan kuu digayaa mar kale." Codka wuxuu ahaa mid ka dhow kii hore, shakina kagama jirin inuu ka imaanayay geedka gadaashiisa. Casiis si degdeg ah ayuu u istaagay, gacantiisana wuxuu ku qabsaday weelkii uu ku haystay cusbada iyo ukunta, isagoo diyaar u ah inuu isdifaaco. Markii uu gadaal u jeestay, waxa hortiisa taagnaa makhluuq qariib ah. Wuxuu ahaa wax u eg nin balse aan ahayn oo aan si fiican loo garan karin wuxuu yahay. Wuxuu ku yidhi cod hoose oo cabsi leh, "Maxaad raadinaysaa? Dooxadani maaha meel bini'aadamku yimaado." Laakiin Casiis ma uusan cararin. Wuxuuna iska saaray cabsidii asagoo si kalsooni leh ugu jawaabay. "Anigu halkan uma imaan inaan iska daawado dooxada. Waxaan rabaa inaan ogaado runta ku jirta meeshan." Bahalkii ayaa u jawaabay. "Runta inaad ogaato adigu uma adkaysan kartid." Hadalkii bahalku wuxuu cabsi geliyey Casiis. Wuxuuna dareemay in uusan hadda dib uga noqon karin. Bahalkii ayaa markaas ku yidhi, "Ma i garanaysaa aniga, saaxiibkaygii? Anigu waxaan ahay Bilaal, saaxiibkaagii yaraanta." Casiis si geesinimo leh ayuu ugu soo dhowaanayay bahalka, inkastoo garaaca wadnihiisu uu kordhay. Wuxuu ogaaday inay jiraan sheekooyinkii hore ee ahaa in jinku ay awood u leeyihiin inay iska beddelaan codadka iyo muuqaalada dadka si ay dadka u khiyaameeyaan. Laakiin Casiis ma ahayn nin si sahlan loo khiyaamayn karo. Kadib ayuu arkay nin aad ugu eg saaxiibkiis Bilaal. Ninku wuxuu ku yidhi isagoo codkii saaxiibkiis oo kale ku hadlayo. "Saaxiibkaygiiyow, maxaad halkan u timi? Halkan waa khatar. Aan dib u noqonno." Casiis wuu garanayay in waxaa la hadlaya uuna ahayn Bilaalkii uu yaqaanay, balse uu yahay jinni isku dayaya inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu xasuustay xeeladihii uu hore u qorsheeyey. Dhagax yar ayuu dhulka ka qaaday, wuxuu ku yidhi, "Haddii aad adigu run ahaantii tahay Bilaal, waxaad tahay nin xoog badan sidaan ku ogaa, qabso dhagaxan oo kala jebi." Bahalkii wuxuu isku dayay inuu dhagaxa jebiyo, laakiin wuu ku guuldaraystay. Casiis markaa ayuu hubsaday inuu saxan yahay. Markaas ayuu si qarsoodi ah ula soo baxay ukuntii uu jeebka ku watay, wuxuuna ku qabsaday gacantiisa, wuuna kala jebiyey asagoo iska dhigaya inuu dhagaxii kala jebiyey. Jinnigii wejigiisa waxaa ka muuqday yaab iyo cabsi. Casiis ayaa ku yidhi, "Soo kuma odhan inaan halkan imid anoo diyaar ah?" Jinnigii dib ayuu u gurtay, isagoo ka baqay waxa uu arkay. Markaa ayuu Casiis yidhi, "Hadda ii sheeg sirta dooxadan iyo waxa ka dhigaya meel laga cabsado." Bahalkii jinniga ahaa isagoo cabsi dareemaya ayaa wuxuu ku jawaabay. "Dooxadan kuma noolin annaga oo keliya, waana albaab u dhexeeya adduun kale oo jinni iyo makhluuqyo kala degaan." Casiis wuxuu dhegaystay wax kasta, wuxuuna ogaaday in safarkiisu uusan ku ekaan doonin halkaas. Bahalkii wuxuu isku dayay inuu iska dhigo mid martida soo dhoweeya, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay Casiis, ku naso godkayga. Waxaan kuu diyaarin doonaa cunto aan qof kale dhadhamin." Casiis wuxuu si taxadar leh ugu jawaabay, "Cuntadaada ma diidi doono haddii martigelintu run kaa tahay." Casiis markuu soo galay godkii bahalka, wuxuu arkay lafaha dad binyadam ah oo tuunsan godka gudihiisa, hub duugoobay iyo calaamado dagaal hore oo halkaas ka dhacay. Bahalkii wuxuu u keenay Casiis hilib qariib ah oo uuna fahmi karin, Casiisna wuxuu ku shubay hilibkii cusbadii uu watay. Markaas ayuu arkay sida hilibkii u dhalaalay, isagoo garwaaqsaday inuu ahaa dabin kale. Intaas kadib Casiis habeenkii wuu feejignaaday, wuxuuna iska dhigay mid hurda, laakiin wuxuu rabay inuu ogaado waxa uu samayn doono bahalku. Laakiin wuxuu ushii ku dhuftay barkinta, waayo Casiis ayaa si xeelad leh ugu diyaariyey. Bahalkii mar labaad ayuu argagax ku dhacay. Wuuna ka cararay godkii isagoo ka tegay Casiis keligiis. Casiis wuxuu bilaabay inuu soo gurto dhammaan dahabkii iyo jawharadii meesha yaalay. Markii uu dibadda u soo baxay ayuu arkay bahalkii oo soo laabanaya mar kale isagoo wata ulweyn.
Aziz wuxuu isticmaalay seeftii uu haystay si uu bahalkii ugu dilo. Aziz wuxuu soo qaatay dahabkii iyo jawharadii oo dhan, isagoo dadkii magaalada keenay inay markhaati ka noqdaan in hantidan uu asagu soo helay oo aan lagu qabsan karin. Markuu gurigiisii ku noqday, wuxuu ku noolaa sharaf iyo maal badan, wuxuuna dib u dhisay guryihii dadkii saboolka ahaa. Sidaas ayuu nin caadi ahaa uga noqday geesi caqli badan oo lagu daydo. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto sheekooyinkeena xiisaha badan. Hana naga ilaawin like-ta iyo share-ta. Ugu dambayna igula sali xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam.